Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, durbadiiba markii ay dhammaatay xafladdii caleemasaarka ee Aadan Madoobe, waxaa ka soo fuqday oohdin ama waxaa ka soo go'ay neef weyn. Waxa uuna yidhi halkan haligala cararo. Sababta ugu weynna waxa weeye in madaafiic lagu garaacayay intii munaasabadda ay socotay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhanka kalena waxaaba looga horgeeyey garoonkii diyuuradaha Shaatigaduud. Markii diyaaraddiisa ay soo cagadhigatayna waxaa lagu dhuftay halkaasi dhowr madfac ama dhowr hoobiye oo la rabay in isaga lagu qaarijiyo, laakiin waa ka badbaaday. Laakiin waxaa la yidhahdaa sigtaamo nool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ku dhowaaday in guud ahaanba nolosha uu macsalaameeyo, sabab la xiriirtay in ciidankii Lafta Gareen target ama bartilmaameed toosa uu ahaa. Waxaan soo qaadan doonaa caaw jawiga magaalada Baydhaba, iyadoo dhinaca kale ay xusud mudan tahay maanta in diyaaradaha Turkiga ay duqeeyeen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weliba waxa ay gelbinayeen oo ay la socdeen diyaaradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xusid mudan in haddii ayagu aysan la socon lahayn madaxweynaha, la'aantood wax badan madaxweynaha ay ku dhici lahaayeen. Madaafiicda xataa inay sidaasi u yara koobnaadaan waxaa ka dambeeyey baa laleeyahay duqeyn loo geystay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo hal heedsi iyo sidoo kale hal hebaba laga dhigay. Dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa jira. Faahfaahino wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageyn doona halkaasi. Dhanka kale khudbada ayaa laga jeediyey, waan idinla wadaagaynaa, oo xitaa Cali Guudlaawe fariin ayuu dhex marsiistay caleemasaarkii Aadan Madoobe ee maanta. Waxa uu yidhi: waxaan doonayaa in wax la kala reebo madaxda dowlad goboleedyada, yaa la wada bixinin, aniga xataa waan soo haray, Galmudug waaba u dhammaatay, Qoorqoore hala ii soo reebo, doorashadana waan gelaynaa buu yidhi, oo hala ii dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale intii meesha joogtayna qosol ayay wada jabsadeen. Waan soo qaadan doonaa oo waan idinla wadaagaynaa. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa Firdhiye waxa uu ka yeedhi Koonfur Galbeed iyo cunsuriyeyntii lagu sameeyey, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu yidhi: Laascaanood maanta annagaa ka talin, waa imaan kartiin, cid idinka masaafurin kartana ma jirto. Dhacdo horey u dhacday ayuu ka hadlay. Soo dhawow, waxaan soo qaadan doonaa wixii maanta ka dhacay Baydhaba, cararkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fiigtankii halkaasi uu ka soo qaaday, iyo Lafta Gareen oo weli ku dhaaranaya in Baydhabo uu la wareegay. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, maanta looma kala harin xafladii caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa ka qayb galay xubno miisaan culus leh, weliba maqaamkoodu aad u sareeyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Laakiin waxaa iska diiday oo halkan inuu tago bataatanba kasoo horjeestay oo laga dhaadhicin waayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isaga ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoorqoor iyo sidoo kale waxaa saaxiib dhow ah Lafta Gareen. Waxaana xusid mudan in Qoorqoor uusan soo dhoweyn, islamarkaasina uusan u hambalyeyn Aadan Madoobe markii uu ku soo baxayay doorashadii ka dhacaysay Koonfur Galbeed, taasi oo ninkan lagu soo saaray JSB na ay ku wadatay. Waa ka gaabsaday, haddana waa diiday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ninkan. Go'aan culus ayuuna qaatay, oo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: balkaale, diyaaradeyda ayaan ku saarayaa oo wafdigayga baa qayb ka noqonaysa. Laakiin Qoorqoor arrintaasi waxau yidhi waxa ma ahan buu yidhi wax ii cuntamaya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xusid mudan marka maanta inay halkaasi isugu tagtay. Weliba ujeeddada ugu weyn ee loo bilay ama loo qurxiyey munaasabadan waxa weye in la diro hal fariin oo ah in doorasho qof iyo coda dalka laga qaban karo, maadaama Aadanba uu ku soo baxay. Waxaa loo hanjabayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo la lahaa jidkii qaldanaa ee shalay doorasho dadban dib dambe looguma laabanayo, oo doorasho qof iyo coda dalkan ayuu u jihaystay ee dhinaciina ka raaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu rabaa doorashadaasi foosha xun ee natiijadeeda lasii ogyahay in lala galo, islamarkaasina uu ku soo baxo. Weliba waxa uu doonayaa inuu kaga guulaysto Shariif Sheekh Axmed oo dalkan madaxweyne ka soo noqday, iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyay tahay cidda doorashadaasi liqi karta oo haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la geli karta? Waa su'aalaha ay isweydiinayaan xubnaha indheer garadka ah ee bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa siyaasiyiinta ah ee siyaasadda u dhunduleela. Baydhaba waxyaabihii maanta laga diiwaan geliyay dhanka kale waxaa qayb ka ah in halkaasi lagu soo xiray adeegsiga ama isticmaalka magaca madaxweyne marka laga hadlayo dowlad goboleedyada. Waxaa la yidhi madaxweyneyaal ma tihiin, waxaa tihiin hogaamiyeyaal. Lafta Gareen waaba baxay, Qoorqoorna waa baxaya, laakiin inta kale ee soo harta Aadan Madoobe iyo sidoo kale Liibaan Shuruq oo Galmudug imaan doona, Cali Guudlaawe oo loo badinayo Hirshabelle inuu kusoo laabto, iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya uu joogo Firdhiye, xitaa ku dar Puntland iyo Jubbaland oo ay joogaan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaa la yidhi waxaad tihiin hogaamiyeyaal, madaxweyne ma adeegsan kartaan, dastuurka Soomaaliyana sidaasi ma dhigay. Weliba kuwa maqan jid iyo jihadiid ayaa loogu magac daray oo Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe laga wado. Xitaa Qoorqoor baa ka maqnaa munaasabadan, waa lagu dari karaa ayay leeyihiin dadka qaar. Cali Xoosh ayaana ku dhawaaqay in hogaamiye uu yahay ninka dowlad goboleedka maamula oo uusan ahayn madaxweyne, dastuurkana uu dhigayo. Munaasabadii caleemasaarka marka maanta waa la isugu tegey, sidoo kalena dad badan ayaa waxa ay dhex gashteen wax markaasi ku dhex jiray qalbiyadooda. Cali Guudlaawe ayaa ka mid ah. Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in Hawiye ay degaan deegaanada Koonfur Galbeed, sidaasi daraaddeedna wuxuu soo jeediyey in la siiyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka si ay wax ugu yeeshaan dowladda cusub ee Aadan Madoobe madaxweynaha ka noqday. Sidoo kale wuxuu dalabkan toos ah oo u gudbiyey hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe oo uu ka codsaday inuu la soo degdego, maadaama uu yahay xogogaal muddo kusoo jiray arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka. Waxa uu ka hadlay isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in kan Hirshabelle ahaan ay u diyaar garoobeen doorashada ayna qaadan doonaan calafkooda. Waxaan kale oo aan hambalyo leeyahay, buu yidhi, dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan Madoobe ugu horeeyo. Dalku doorasho ayuu u dhaqaaqay, waana ku qanacsanna, waana u heelanna, laakiin wuxuu yidhi waxaa la kala reebo, aniga hala isoo dhisa, buu yidhi, oo Hirshabeelle nin iga mudan ma jire, JSP meeshaas aniga ha i geysato. Si toos ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintaasi ugu diray. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Waxaan soo qaadan doonaa marka khudbaddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, khudbadaasi oo dhinaca kalena daarnayd hanjabaad iyo sidoo kale cagajugleyn iyo fariimo toosa oo ku socday madaxdii hore ee dalka oo Shariif Sheekh Axmed uu ugu tunweeyahay. Daawo muuqaalkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka labada aqal ee igu sareyso, siixaayaha guddoomiyaha golaha shacabka Marwo Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare, hogaamiyaasha, sidii loo yidhi waaye lagama bedelayo Ilaahay idinkiisa, hogaamiyaasha isteedada kale nooga yimid, martida sharafta inoo ah, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xoran waa noo joogaa runtii, asigana maaragtay aada arrimaha noogala dadaalay, wasiirada xukuumadda federaalka, guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wakiilada Koonfur Galbeed, dhammaan odayaasha dhaqanka oo runtii dowlad dhiskan qiib weyn ku ah, ilaa maaragtay laga soo bilaabay qiib weyn ka ahaa, haddana ka ah, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo dableytooda, dhammaantood noo suurtageliyey inaan maaragtay aan maanta aan ku joogno nabaddan iyo barwaaqadan iyo absan la-aanta, yani xafladaheena aynu ku qabsanayno. Runtii abaal weyn bay nagu leeyihiin oo aan la iloobaynin ciidamadan geesiyaasha ah, haweenka oo runtii lafdhabarka bulshada isku xidhkeeda iyo faraxaddeeda iyo horumarkeeda ah, weriyaasha, fanaaniinta, marti sharafka oo safaaradaha saaxiibada iyo walaalaha nala ah oo maaragtay ayagana xafladan lagu soo sharfayna loo yimid, ku-xigeenka governorka Mandera oo sida uu sheegahay runtii dadka deegaankaas iyo deegaankaas isku mid u yihiin oo walaalkeena ah, iyo marti badan oo kale asiga la socotay oo nooga yimid dhinaca maaragtay dowladda Kenya. Dhammaan qofkii aan ka tagay oo aan iloobay, sidii uu sheegahay guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, raali iga ahaado. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa imaatinka aad noo timaadeen inaad Maanta nagu sharaftaan caleemasaarka munaasabadiis aad soo sharafteen ee wafdiga ballaaran uu hogaamiyo madaxweyne Jamhuuriyadda ugu sarreeyo. Mudane madaxweyne, mudane aliya marwooyin, sida la sheegay, arrinta maanta Koonfur Galbeed ku tallaabsatay ama horeyna laga soo bilaabay caasimadda waa horumar weyn iyo guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoytay. Waxaan dhihi karaa reer Koonfur Galbeed waxay ku dhiirideen oo muujiyeen ilbaxnimo, xadaarad hore iyo isku kalsooni, ayagoo ku nasiibsaday, raacay dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansamay, ayada oo dadka shaqo badan ay qabeen in maaragtay 13 degmo oo ka mid ah 18-ka degmo ee ay ku kooban tahay dowlad goboleed Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ay ku qabteen si sharaf leh. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ugugu mahadcelinaynaa dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaas waxay tusaale u noqotay dhammaan dadkii islahaa ee lama qaban karo doorasho qof iyo cod ah, ama dhibaata ka imaanaysa, ama barabaando badan iyo shakigelin badan ummadda dhexdeeda la ordaayey, warkooday beeniyeen. Arrintaas waa sharaf weyn oo u soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa anigoo magacayga ikan shacabweynaha Koonfur Galbeed, waxaan u mahadcelinayaa shacabka Koonfur Galbeed guusha ay soo hoyiyeen ayaan ugu mahadcelinaya, iyo xildhibaanada ay soo doorteen mase golaha wakiilada, ayagana maaragtay si sharaf badan u dhammaystiray doorashada. Markii horaaba la guulaystay, laakiin haddana ayagoo matalaya shacabka mar labaad xaqiijiyey. Ma aragtay, taasna aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, xisbiga JSP asigoo ku guulaystay 51 cod mase xildhibaan, ma dhihin waa isku filanahay dowladda keliga anagaa dhisanaynaa. Si loo dhiirigeliyo doorashada qof iyo codka, faa'iidada ay uma leedahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii, waxaan haddana ma aragtay la midownay, la fadhiisanay xisbiyadii inta joogay intoodii badan, 19 xildhibaan oo xisbiyo kale ka soo baxay iyo JSP ayaa marka hore madoobay. Markii dambena runtii dhammaantood inay u hoggaansameen, yacni siday xalaasha doorasho u dhacday, markii dambena codkoodana wada siiyeen intooda badan. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa waa Ilaahay mahadii, fursad weyn oo ummadda Soomaaliya soo hoytay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ku guulaysatay. Waxaa kale maaragtay aan rabaa inaan meesha ka caddeeyo dastuurka qaranka ee baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa laigu hafaalinayay markaan xilka hayay, waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahnee, maanta dastuurkii kama dambeyn waa ansaxinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyaan, waan la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan huban hayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaada bacda alxaqi ila dalaal. Markaas maxaa la raadinayaa? Baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay 700 ka badan, dastuurka ayaga mas-uul ka ah sixitaankiis, wax ku darid, wax ku dhimidiis, in nidaamka loo marayna caddeeyeen. Marka cidda diidan xaqa ay raadinayso markaas aniga ma garanayo, saasaan ula jeeday. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ogolaanay haddana dastuurka daliil u ah, dadku waxay aada u jecel yihiin kelimada madaxweyne la yidhahdo. Soomaalida waa u xanuunsan tahay. Marka haddana waxaan ku guulaysanay hogaamiyihan dastuur ku qornay, haddana statekii koowaad lagu aqoonsaday waay. Haddana taas naftarkeeda u hoggaansanaan dastuurka ay ka mid tahay. Marka guulaha Ilaah baana siiyey. Waktiga waa runtii hogaamiye xiriiryaheena waa ku celceliyey, waktiga inaan aada ugu dheeraado ma rabo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay xisbiga JSP isa sooradiis kadib ayagan codkooda ii doortay, runtii aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, aniga mas-uuliyad hadda koowgii ma aha.
Soomaalida anigu dadka waxaa lagu tilmaamaa yani deegaanada Soomaalida meelna hoolaley, meelna beeraley. Anigu labadaba waa nahay. Dhaqan waxaa jira hoolaleyda leedahay. Muxuu yahay? Markaad neef gadanayso waxaa la yidhaahdaa amba uba gado amba aqoon gada la yidhaahdaa. Ubaga bakti nasiib waa inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, inuu isku xumaadana waa laga yaabaa, laakiin neef aad garanaysay oo deriskaaga lahaa oo fiicnaanta haddaad gadanayso waa waxa kale. Marka aniga ubog ma ahayn waxaa la igu doortay, aqoon baa igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu og yihiin in Ilaahay igu garabgalo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican, aadan barwaaqan waa ii bixiyeeno. Waxaan rajaynayaa wax wanaag iga filayaan madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo. Runtii idinkan waa idinku ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan yidhahno walaalow ka joog meeshaan wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa. Waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, wax garadka dhanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeed waxaan rabnaa inayna la ogaato, gacanna ka geysato. Waxaan kalen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anugu qorshadaanada saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeega la daadihiyo, shacabka loo adeego yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed, dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo maaragtay qofka hay'ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso oo iscaawinayo, shacabkii Soomaalida u adeegayo, dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa yacni sida hadda la sheegayo, statekan waa state aad u khayraad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyinku maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana la'aanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anugu dadki ku gebinayey, yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadku fikiraay miihi. Jidadka in la banaayaan rabaa, arrinta ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarad in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey fakrinimadii, cunaqabataynta waa naga bixiyey. Waa arkaysin saakay diyaaradahana dulmaraayay Afrika meeleera diyaaradaas haysata. Waxaan rabnaa dhul in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni inay ku noolaadaan rabnaa. Marka madaxweyne, kuma dheeranayo intaas oo dhan garab istaag ugu horeeyo. Waa ogahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, waa ogahay in arrintaas go'aankaasi qabto, madaxweynahan ku hogaaminayo. Arrintaas yarta noo hartay intaan dowladda federaalka doorashadeeda la gaarin ka hor, waxaan rabnaa dalka inuu isku furmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweyne, kusoo dhawow. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul dhammaystiran Ilaahayna siiyo. Aad iyo aad aad u mahadsan.